Bismillahi raxmaan iraxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya oo shaaciyey inay rasmi u bilaabatay diiwaangelinta doorashooyinka dalkaasi Itoobiya, dibadbaxyo ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Tigrayga iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe. Aanse ku bilowne, taliyaha cusub ee ciidamada cirka Soomaaliya ayaa la wareegay xilkii dhowaan loo magacaabay. Taliyaha ciidamada cirka, sarreeye guuto Cabdirasaaq Maxamed Xaaji, ayaa maanta xilkii kala wareegay kaaliyaha taliyaha ciidamada ahaana siihayaha xilka taliyaha ciidamada cirka, gaashaanla sare Cali Ibraahim Cabdi. Munaasabad kooban oo ka qabsootay xarunta taliska ayaa waxaa goobjoog ahaa kaaliyaha taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Maadey Nuurey Sheekh Ufurow. Munaasabadani waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan talisyada maamul ee ciidamada xoogga dalka, hoggaanka talisyada guud iyo saraakiil kale oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada. Intii ay munaasabaddu socotay, kaaliyaha taliska ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Ufurow, ayaa faray taliyaha cusub inuu halkaasi kasii ambaqaado qorshayaasha horumarineed ee horyaalla ciidamada cirka, isagoo ku ammaanay taliyihii hore shaqadii adkeed ee usoo qabtay muddadii uu xilkaasi hayay. Taliyahan cusub, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Xaaji, ayaa dhankiisa ka mahadceliyey kalsoonida lagu qabo, waxaana uu ballan qaaday inuu dadaal gelin doono sidii loo tayeelin lahaa ciidamada cirka si ay u gutaan waajibaadkooda qaran ee ka saaran difaaca hawada dalka. Taliyahan cusub ayaase lagu wadaa inuu isbeddel ku sameeyo howlaha ciidamada cirka oo sanadihii lasoo dhaafay soo kabanayay, kadib markii ay heleen diyaaradaha dagaalka iyo qalab kale oo military. Dhanka kalena, Masar ayaa sheegtay in Maraykanka ay kala shaqeynayaan xaaladda Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo dhigis dalka Masar Badr Cabdilcaadi oo khadka teleefoonka ku wada hadlay Khamiistii ayaa ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Sida lagu sheegay bayaanka rasmiga ee kasoo baxay labada dhinac, wadahadalladan ayaa xoogga lagu saarayay ilaalinta xasiloonida Geeska Afrika. Wasiir Bedr Cabdilcaadi ayaa si weyn u adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la dhowro midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka Soomaaliya iyo Eritrea. Sidoo kale, wasiirka ayaa mar kale ku celiyey mowqifka adag ee xukuumadda Qaahira ay ka taagan tahay aqoonsiga Somaliland ay ka heleen Israa'iil, kaa oo ka mid ah maamulada Soomaaliya kuna dhawaaqay gooniisutaag 1991-kii, wuxuuna aqoonsigaasi ku sifeeyey mid si cad uga xadgudbaya shuruucda caalamiga ah, islamarkaana halis toos ah ku ah madax banaanida Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaase ka digay in tallaabooyin kasta oo loo qaadaa aqoonsiga Somaliland ay cawaaqib xumo weyn ku yeelan karto xasiloonida Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Badda Cas, oo ah marinbiyood istaraatiiji ah aadna muhiim ugu ah ganacsiga iyo amniga caalamka. Dowladda Masar ayaa la filayaa inay toddobaadyada soo socda ciidamo usoo daabusho gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qeyb ka noqon doona howlgalka cusub ee dib u qaabeynta lagu sameeyey waa Midowda Africa, kuwa oo taageeraya ciidamada amniga ee Soomaaliya. Xukuumadda Qaahira ayaa bilihii lasoo dhaafay si weyn u xoojisay iskaashiga dhanka amniga ee ay la leedahay Muqdisho, xilli ay gobolka Geeska Afrika ka jiraan isbedelo iyo isbahaysiyo iyo sidoo kale tartan awoodeed oo sii kordhaya. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa dhankeeda sheegtay in xogahaye Rubio oo wasiirka arrimaha dibadda Masar Badri Cabdilcaadi ooga mahadceliyey kaalmada ay dowladda Masar ka geysatay fududeynta soo daabulidda iyo weliba badbaadinta muwaadiniinta Maraykanka ee sida nabadda ah ku sii marayay dhulka Masar intii ay socdeen rabshadihii ugu dambeeyey ee gobolka. Wadahadallada khadka teleefoonka ah ayaase kusoo beegmaya xilli ay cirka isku sii shareereen xiisada ka taagan Bariga Dhexe, oo ay ku jiraan duqeymaha Iiraan ay la beegsatay xarumaha militari ee Maraykanku ku leeyahay Dalalka Khaliijka iyo weliba weerarada Iiraan ee ka dhanka Israel. Ugu dambeyn, Bedri Cabdilcaadi ayaa mar kale xaqiijiyey in Masar ay si kulul u cambaareynayso weerarada lagu qaaday dalalka Khaliijka, Urdun, Ciraaq, Turkiga iyo Azerbaijan, isagoo hoosta ka xariiqay inaan marnaba qiil loo heli karin xadgudubyada ka dhanka ah madax banaanida dalalkaasi. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanno, guddiga doorashooyinka qaran ee dalkaasi Itoobiya ayaa si rasmi ah u bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha dhiibanaya codadkooda bilaha soo socda, kadib doorasho loo madlan yahay inay ka dhacdo dalkaasi Itoobiya. Guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya waxa uu si rasmi ah u shaaciyey inay bilaabantay diiwaangelinta iyo weliba qaadashada kaararka codbixinta, waxaana uu sheegay bayaan rasmi ah oo ay soo saareen in si dhab ah ay u bilaabatay diiwaangelinta kaararka codbixinta, isagoo ugu baaqay dhammaan shacabka dalkaasi inay qaataan kaararka codbixinta inta gaartay inay codeeyaan. Doorashada toddobaad ee dalkaasi oo ka harsan wax aan ka badnayn 6 bilood ayaa hadda laga dareemayaa qabanqaabadeeda iyo ololaha doorashadaba gudaha dalkaasi Itoobiya, iyadoo xisbiyada siyaasadda dalkaasi qaarkood ay sii bilaabeen ololahooda. Doorashadan waxaa ka qaybgalaya 47 xisbi siyaasadeed iyo sidoo kale laba isbahaysi, waxaana guud ahaan isu soo sharaxay 10,934 musharax. 2,198 musharax waa golaha wakiilada ee shacabka, 8,730 musharaxna waa golaha dowlad deegaanada. Sidoo kale diiwaangelintaasi waxaa ku jirta 73 musharax oo madax bannaan, sida ay sheegeen guddigu. Tirada guud ee musharaxiintu waxaa ka mid ah 2,760 haween ah, halka 8,174na ay rag yihiin. Xisbiga Barwaaqo oo ah xisbiga haya talada dalkaasi ayaa mar kale xusul duub adag ugu jira sidii ay mar kale u hantiyi lahaayeen kursiga, walow ay rajada xisbiyada kale ee aada u yar tahay, iyagoo ka walaacaya in mar kale looga shubto doorashooyinka ku soo wajahan dalkaasi, sida dhacday doorashadii lixaad ee dalkaasi Itoobiya. Dhanka kalena, dibadbaxyo nabadeed oo lagu taageerayo go'aankii guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalooyin dhaca galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Dibadbaxyadan ayaa ka dhacay magaalooyin dhowr ah oo dhaca Raaya iyo weliba Walqeyt, waxaana ay shacabku ku taageerayeen go'aanka guddiga doorashooyinku dhowaan ay ku dhawaaqeen ee ahaa in doorashooyin ay ka qabanayaan ilaa iyo shan magaalo oo koonfurta gobolkaasi Tigrayga, oo koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga, kuwaasoo ay ka hoos saareen maamulada Amxarada iyo Tigrayga ee isku haystay magaalooyinkaasi dhaca galbeedka Tigrayga. Shacabku waxa ay sheegeen in diyaar ay u yihiin qabsoomidda doorashooyinkaas, iyagoo sheegay inay ka qaybgeli doonaan. Magaalooyinka lagu muransan yahay ayay horay uga diiwaangeliyeen guddigu inay ka qaban doonaan doorashooyin, iyagoon u joojinin labada maamul, waa Tigrayga iyo Amxaarade, si toos ahna uu federaalku u maamuli doono. Qayladhaan badan ayaase ka soo yeereysay kooxda TPLF, kuwaasoo ku hanjabaya inay qaadi doonaan tallaabooyin milatari oo ka dhana dhulkaas laga haysto, iyaga oo bayaano ay soo saarayeen kooxda uga digay guddiga doorashooyinku inaysan ku xadgudbin dhulkoodaas xorta ah. Sidoo kale waxa ay ugu baaqeen dowladdu inay deg deg u hirgeliso heshiiskii Pretoria, isla markaana ay ciidamadeeda ka saarto qeybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga. Xiisadda waqooyiga ayaa sicirka ku laalan, cabsi badanna waa laga qabaa in mar kale dagaal uu ka qarxo waqooyiga Itoobiya. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa weli sii wada weeraradeeda ka dhanka ah qaar ka mid ah wadamadaasi Khaliijka. Militariga Iiraan Ayaa sheegay inay gantaal la haleeleen saldhig Maraykan oo ku yaala Baxrayn. Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay inay duqeeyeen saldhigga ciidamada Maraykanka ee Baxrayn, iyagoo si saxa gantaalkaasi ugu dhuftay bartilmaameedkay doonayeen. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ee Iiraan waxa ay sheegeen inay taasi kaga jawaabayeen warar aan la xaqiijin oo sheegaya in Maraykanka uu duqeeyey warshadda biyaha sifeysa oo ku taala jasiiradda marinka Hormos, iyadoo laga jawaabayo gardarrada argagixisada Maraykanka ee saldhiggaasi ay ku soo qaaday. Ilaaladu waxa ay si deg deg ah u duqeeyeen bartilmaameedyo ay beegsadeen. Sidaasi waxaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Kacaanka Ilaalada Islaamiga ee Iiraan. Dhinaca kale, dhawaaqa digniinta ayaa laga daaray Baxrayn, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha oo u sheegtay muwaadiniinteeda iyo dadka kale ee deganba inay aadaan meelaha ammaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha Baxrayn waxaa sidoo kale ay soo dhigtay barteeda X dab iyo qalab waxyeelo soo gaartay meelo ku hareereysan caasimadda Manaama, waxaana ay sheegtay in dabkaasi la damiyey. Dhankiisa, Turkiga ayaa qorsheynaya inuu jasiiradda Qubrus u diro diyaaradihiisa dagaalka. Turkiga ayaa baaraya suurtagalnimada in diyaaradda F-16 loo daabulo jasiiraddaasi Qubrus, taas oo qeyb ka ah qorsheynta amniga ee la xidhiirta jasiiraddaasi iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida oo ku taalla waqooyiga Turkiga, waa Qubrus, siday ku warantay warbaahinta Qubrus ee Turkiga, isagoo soo xiganaya ilawareedyo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga. Warbixintu waxa ay sheegtay in marka la eego horumaradii ugu dambeeyey ee gobolka, si tartiib tartiiba loo dejiyey qorshayaal lagu xoojinayo ammaanka dhulka, iyadoo suurtagal ay tahay in la geeyo diyaaradaha F-16 oo ka mid a fursadaha la tixgelinayo. Isla ilawareedyo ayaase warinaya in qorsheyntaasi lagu qiimeynayo xaaladda guud ee horumarka gobolka iyo waxa ay Ankara ku tilmaamtay horumarinta baahiyaha amniga. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambo xiiso leh, nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.